Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay wargeysyadii kubadda cagta ka qorayaan kaliibsigu ciyaartoygan soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal baan eegi doonaa, Chelsea la wareegida ciyaartoyga Paulo Dybala, Harry Kane iyo kooxda Bayern Munchen, Manchester United, Manchester City iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan iska dirnaa saxaabta ciyaar u jecel barnaamijkan ugaara. Warwaan salaam ya saaxiibayaal, meel kastoo waqtigan adduunka ka joogtaan, waxaan leeyahay caafimaad taam ayaan idin rajeynaya saxaabtahay. Ya bal maqaarka iyo waxyaaba weyn waqtiga kan, arrimaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ku dhowdahay goor inay ku dhawaaqdo la wareegidda ciyaartoyga Timber, sidoo lamidana waxay ku dhawaaqi doonaan ciyaartoyga Declan Rice. Ya haddaad maqashaan waqti intaan soo duuduubay, haddaad maqashaan habeensanina waqtiyadu labada nin lagu dhawaaqay way soo dhow yihiin. Saacadii ugu dambeeyay xataa waxaa la arkayay familka Timber oo difaaca Arsenal ay la wareegayso oo bilaabay inay kusii dabaaldegaan baraha bulshada in wiilkooda ku biiray kooxda Arsenal. Waliba waxaa la arkayay walaalka Timber oo bogiisa kusoo qoraya ya qoraal yacni uu ku muujinayo walaalkii oo fanaanada Gunners wata. Marka waxa weeyaan Timber Arsenal way ku dhawaaqi doonta waqti maalmaha soo aadan sida la filayo. Marka mar hore ayay wax walba lakala dhamaystayo min Ajax iyo kooxda Arsenal, tijaabada caafimaadka xitaa waa okay. Marka Arsenal saacadaha soo aadan hal mar nixis may rabtaa, ma aqaano, hal mar bay idinkaga nixi rabaan Rice iyo Timber. Marka ciddii ciyaartooyga Timber familkiisii dabaaldega Arsenal loo baahayo waa dabaaldegayaan, waxay leeyihiin wiilkeena waa kabtiisa kab weyn, the Gunner ayuu ku biiray bay leeyihiin runtii, oo cimadaas ma la haysan karaa ay leeyihiin hadduuba Arsenal tagay wiilkeenii. Marka heshiisna goor rabaa nin kale la gaaray runtii. Marka waa ka xilli Jorginho uu yaabay maalinka markuu kusoo laabtay tababar kooxda Arsenal, asagoo waa tuu Italia ku maqnaa, maalooda xataa ciyaarayay Nation League ciyaarayay, walow Italia la garaacay oo Spain guuldara ka soo gaartay ya oo laga badiyay. Marka markuu meeshii tagay wuxuu arkay saxiixa cusub kooxda Arsenal, walaalkay biyaan buu leeyahay, xataa waa ninka la yiraahdo Kai Havertz oo ay Chelsea ka wada xamaalan jireen, ka jibaal falan jireen, bay hadalkaas ku arkayaan. Marka waxa weeyaan meeshii qusula ka dhacay markuu soo laabtay wuxuu meesha kula kulmay saxiix cusub kooxda Arsenal, sida ninkan buu kula kulmay runtii. Ya still waxaa la filayay inuu meesha kula arki doono Rice iyo saacadaha soo aadan iyo Timber oo tababarka imaan doono. Arsenal ciyaartooyda tababarka yimaadeen goor hore, waa dadkii ugu horreeyay tababar bilaaban. Ha isdaalin lehayaa idin gadaalaad ka tiira dhacdeen, nimankii hoggaanka soo hayaad ahaydeen Augusto May keenaad ahaydeen oo horyaalkan 2 isbuuc 3 isbuuc ka dhinaa, waa tiir dhacdeen, waa daal dhacdeen, daalka idinka batay. Ha isdaalinina, safarka waa dheer yahay, safarka waa dheer yahay. Arsenal waxay ku fiican tahay koobkan yaryarooga le u dir oo maalmo yar la ciyaarayo ha daftee, waxaan iska dheer oo iska dheer oo iska dhirir badan waa dhibaato ya. Marka ninkii wuxuu meesha kula kulmay saaxiibkiisa kooxda Chelsea, wuxuuna mugiisa kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay war walaalkii kooxda Arsenal kusoo dhawow ya. Marka labada nin ayaa goor Arsenal tababarkeedii xaadiray ciyaartooyga kooxda Arsenal. Arsenal beryahan ciyaar saxtmay ciyaari doontaa, waxay isu diyaarinayaan ciyaaraha seasonka soo aadan ee Premier League oo ay markaan doonayeen riyadoodu gaaraan. 12-ka Agosto waxay la furan doonaan kooxda Nottingham Forest, kadib waxaa kasoo horeyn doona laakiin ciyaarta ciyaar Community Shield ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City oo sanadkii hore horyaalka ka qaaday. Marka dhinaca ciyaartooyga Arsenalna halkaa bay joogaan oo waa kac. Arrimaha ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Barcelona iyana waxa ay goor ku dhawaaqayaan la wareegida ciyaartooyga Vitor Roque oo ah wiilka Brazil ka imaanaya. Runtii waa 100% dokumentiyada labada dhinac waa kala socdeen. Ya ninkan waa lagu dhawaaqaya ciyaartooy Barca ka mid ahaanshiisa, laakiin wuxuu imaanayaa sanadka cusub ee 2024 buu imaan doonaa wiilkan Brasiliyaanko taa wata. Manchester United ninkii ay doondoonaysa Harry Kane ilaa hadda waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan haddaad maqashaan waa Ildufe, inkastoo aan is leenahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta maxaa la yidhahday waa nin dhib badan ma ogtahay guddoomiyaha kooxda Tottenham, laakiin waxaa laga yaabaa Ilduuf inuu sameeyo yirahdo ninkan dhayn waa ku adkeyn doonaa inuu qaato lacagtan ka baqaaba. Dalabkii labaad bay direen kooxda Bayern Munchen oo horumarsan oo qiimo badan oo cimaamadan, waa dalab 87 milyan, waa dalab 90 milyan taagan waa ya qaadasho waa tobanaa ka dhiman boqolkuu rabo ya ila ninkan xagga dambe free buu ku baxayaay. Marka waa inuu iminku ninka gacanta ku dhigaa, yacni ay iska iibiyaan nimanka Tottenham. Marka ninkii warar baa kasoo baxay, waxay sheegayaan in Munchen dalabkii labaad ay dirtay oo horumarsan, dalab fiican oo qaadasho leh weeyaan runtii. Dalabkii hore ay direen oo ah 70 milyan waa lasoo diiday, iminku marka 90 agteedii taagan yihiin Munchen. Marka waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan saan u leenahay ninka amuu soo diidaa inuu qaataan ka baqayaaba oo reer Manchester ilaalihi kala yirahdaan arsey ahaane see ma jirte lacag waa qaadashay inay ka dhacdaan ka baqayayo, laakiin nimankaas waa xujo hadday rabaan soo diidayaan nimankayo ninka wax ka gadan karo. Hal ninkii wax yar khalad ka gala ciyaartoo u diidaa.
Manchester hadda ka hor Berbatov ay ka qaateen, waa ku adkay mar dambe ciyaartoydii baanu siin. Harry Kane sanadkan xataa meeshuu rabay wuu ka diiday. Ya wuxuu yidhi Ingiriisku uma fasaxayo, maaniga waalan buu yidhi. Hadda Bayern Munich maalidu khalad bay galeen, ninkan bay hoos ka shukaansadeen, shukaansi xataa ma ogolo haddaan isagu fasaxiisa dhiibeyn, waa ku adkeynaya wuri macnaha. Marka waa ka Chelsea iyo Dybala, waxa leeyahay Dybala sidii Bombardier buu ugu ciyaaraya kooxda Chelsea, ilaa ninkan baryahan London buu joogaa. Waxay warku sheegayaan ninkan Chelsea inuu kusoo biiri doono. Chelsea still wariyahan dhaliyay ay doonayaan suuqa ka doonayaan oo kale, walow Jackson iyo ay la wareegeen Nkunku, still wariyahan kale ayaa loo baahan yahay. Marka saacada ugu dambeeyay Thiago Silva ayaa wax laga weydiiyay arrimaha ka, xataa Thiago wuxuu yiri ninka waaba is aragnaybe, ninka aniga intaan is aragnay aan sheekaysanay wuri macnaa Dybalaha, oo waxaan ri waraya Dybalow, war manin runbaa wax maa daaha gadaashiis ka socda, wadal maa jiro idinkii Chelsea yaa ood xaggeena imaanayso. Markaan su-aasha weydiiyey wuxuu yidhi oo aan dhahay oo aan weydiiyey arrimaha ku aadan in dhab tahay ama run tahay inuu Chelsea imaanayo, ayuu ii jawaabeen ima furin imana xirin lali yidhi. Marka waxa la jiro ninka hadduusa meeshu socon mayuu dhihi lahaa. Ninka waa waraystuur aniga reer Chelsea ow, wakiil Thiago Silva ha inuu ninkan khalkhaliyu doonaya. Ninka waa waraystuur aniga ilaa maalmahan waxaa la wada joogaa moogtahay meel ay mataqaanaa yacni tartankii gawaarida oo England imika ka socda baabuurta ayaa laysugu tagay oo British Grand Prix ayaa laysugu tagay, halkaasoo rag iyo tababare ciyaartoy isugu weyn isugu tageen. Marka halkaa baan ku kulanay buu leeyahay, runtii waan wada sheekaysanay, waan rajaynay inuu Chelsea imaado, balse iima jawaabin buu ninka. Marka waxbaa walaaqan ninkan 2009kii waxaa rabay inuu la wareego Pochettino. Imika Chelsea tababar u ah, isla Pochettino tababar u ah. Beriga Pochettino wuxuu tababar u ahaa Tottenham buu tababar u ahaa, ninka inuu keenuu doonayay ya, laakiin maynu dhicin runtii, heshiiska manu dhicin. Imika ayuu doonaya marka ninka inuu rumeeyo riyadiisa. Ninkana waa Argentina moogtahay, kana waa Argentine ya isku day iga sahmayay. Marka Dybala waxaa la rabaa anoo walaalkaa meesha kuu joogay imow, walow cisbitaalle iska yahay Dybala, laakiin lugtiisa saaruuqa ka dhaca balaayo hadduu saas u jeesto Romo iska jaabajaabi. Xataa Dybala sanadkan waa jiiday, iska badaa Chelsea oo Chelsea ah, blue ah, wax kale ah. Intaa waa intaa. Arrimaha ugu dambeeya kooxda Manchester United, ninkii Ferdinand ah wuxuu yiri horta Onana inuu Manchester noqonayo horta waa bedel fiican buu yiri oo dehay ah, balse waxaan ka diiri Onana inuu khalad gali doono, gool looga dhali doono. Onana ma ogtahay waa nooca goolhayaasha waqtigan casriga ah la jecel yahay ee uu ninkan rabo Ten Hag. Goolhayaasha waqtigan casriga maxay sameeyaan? Kubaddu way ciyaaraan, farlaable ma soo gamaan, darba lugeyleyle ma soo gamaan, lugta inay kor u qaadaan, bowle ma soo siiyaan, banoonigay qabtaan, cabaaray jiidaan, jaf ayay siiyaan, baasas bay dhiibaan, xoogaa xaragaad bay goolka hortiis ku samaynayaan ya. Marka wuxuu yidhi Onana horta goolayo fiican buu yiri, laakiin khaladaad ku tashti reer Manchester oo khaladaad ku tashti. Yani Onana waa aragtay finalka Champions League naftu kaa qaadaaba, waxaad leedahay maxay tahay ninkan meelaha wareegay, saasoo kale goolaha Man City ah Pep Guardiola saas uu ciyaarsiiyaa. Ten Hag wuxuu taagay aniga habka Pep leen rabaa wuri macnaha, ileen Ten iyo Pep waxay soo wada joogeen Bayern Munich bay soo joogeen, Ten Hagna uu tababaraha daayarka ahaa, kana uu team koowaad ahaa, halkaas isugu shubin jireen warka. Oo xataa ninkan labadu waa laba nin is yaqaan weeyaan, banoonigoodu ma kala foga, dad banooni jecel weeyaan, ciyaaridooda jecel weeyaan. Marka Ebela kan Man City nafta dadka ka qaaday oo intuu lugtiisa hadda Onana Romba lug midiga uu ku ciyaaraba, kaas lug biixeeyo, waa nin iska yara qalqaloocan, waxaad leedahay armuu kan banooni ka baxsadaa. Marmarka qaar wasaa dhiiban in badan oo iraad ira nooca uga lahaa, qaar uu isagoo banaanka wareegaya Maxamed iyo ka dulqaadi jireen. Marka kaasoo kale waa ninkan. Marka wuxuu leeyahay ninkan waa khalad ha looga tashto bacdaawo intuu banaanka wareegayo khalad ha looga tashto, waa ninkii kaniiniga cuni jiray ee darogiska lagu qabtay. Balse ninkan wuxuu leeyahay khalad kustashta hadhow waadan dhihi doonine ma malaynaynine. Wuxuu yiri ninkaan meelo warwareega wur macnaha inuu Bruno xarxarageeyo oo uu shuuto shuutay gool ku ciyaar uu jecel yiri ku tashta mida, laakiin gool fantastic wur macnaha, laakiin khalad ma fogo wur oo Onana uu gali doono gool looga dhali doono. Idinka lewa Pep Guardiola qudhiisana waa kaayo meesha hadda Dybala iyo Thiago Silva ragga ay joogaan bisna joogaa, waa British Grand Prix bisna joogaa runtii, halkaasoo tartamadii ay ka dhacayaan baabuurta. Odag waxa le waraya ma iska soo shaqo gashid, Bebo Jibala ku sugooyo, anaa bala Bebo Jibala ku sugooyo, Bebo lagu tashanayaa, Bebo kabweyn aad gashid xaga rabtaa, xaga dambe aad rabtaa, waa lagu tashanayaa. 4 sano isku xigta horyaalka Ingiriiska cid ma qaadin Bebo, yaa afar isku xigta cidna ma qaadin taariikhda weligeed, 130 sano kubadda Ingiriiska la ciyaarayay cidna ma qaadin, waa lagu tashinayo. Marka xaga dambe Man City ma afar ma anaga ma waalan ma falan aa lagu wada hayaa. Marka Bebo adiga la weeyaan, Pep waa ka relax uu ku jiraa, dadkiina goor ay ku dhalmadeen tababarka Arbroga dhacda waa nin wixiis isku oo wax haysto waa aqal waa isaas wareega ka war. Ten Hag mar ay xaroodeen Ten Hag iyo.
Ila ninka mugtahay kulmuhu ka dambeeyay Champions League buu ciyaaray, ciyaartoygiisu waa daalin, isna waa iska soo nasanaya, ilmihii Soomaalida Qaahira la joogay waa soo amooreynayay. Waa ka odayga weli dalxiisu baashaal ku jira, walow London hadduu yimaaday runtii, yani uu Brit, yani England uu joogo, ya waxa weeyaan toos buu adigu xaruun doona mar dhow. Laakiin dadna waa dheelmada nin meel isku wareego, macnaha wixiisa isku kor saaran, kooxdiisa u shidan, matoorkooda waa kacsan yahay. Kuwa hadda kacaan la dhahay ma ahan, mar hore matoorkooda ciddaan kaceen. Waa nimanka 7 horyaal qaaday dhowrkii tobankii sano sanadii ugu dambeeyey. Sheekh markuu kooxda la wareegay iyagaa ayaantan ugu badan geedka. Marka waa ka xilli ciyaartooyga Man City ay qabsadeen tartanka 20 jirada Euroga saacada ugu dambeeyay 39 sano kadib. Daayir koobkooda Euroga waxaa ku guuleystay Ingiriiska ku guuleystay, waana 39 sano kadib. Laakiin ogaada, wax walba oo ciyaar tartankaas ah Man City baa qaatay. Ciyaartooyga Ingiriiska iyo kuwa Spain badankoodu xariifiintaba Man City u ciyaarayeen. Academiga Man City balaaya ka soo baxda. Bal fiiri, kabtanka xulka Ingiriiska ee koobka ruxay Man City buu ahaa, caawiyihii goolka Palmer buu ahaa, Man City buu ahaa, badbaadiyaha goolku goolhayaha Man City iska laho cunug yar weeyaan ee Euroga dhamay isagoo aan hal gool laga dhalin. Xataa ninka la siiyey ninka ugu fiican, ninka ugu goolasha badnaa tartanka, marba intaan arkay waxaan iri golden boot ah, midkan dambeedka bidix ka ciyaar golden boot qaaday, waa ka boodo ka war shalay daacadii waa arkay waqtiga ay hayay. Waxaan iri warkan hadda haraaraadin arkiisa habaarine, ya gaalada ama marada ka dhacsataa is waa ka boodin oo macnaha waa ka cabsaday inaasaa ku guuleystay golinta ka war. Waa ninka dhan Man City ay yasto oo kaad ku jira ee dambeed bidix ka ciyaara aba golintii qaaday, wixii dhan iyaga isku qaatay runtii. Oo dhankan iyo Inter Miami, Messi horta waa laga nixin la macnaa ayaantan waa lasoo qorala Messi hayeele loo macnaa, iyadoo 16-ka bisha Messi lasoo bandhigayo ayaa Inter Miami hadda waxaa lasoo warinaya weli waa kooxda Messi ku biiri doona. Ya intaas shuqul gaal kuwaas uu ka doortay Messi, go'aan yaab luu ahaa, walow isaga leen wax kastaan ku guuleystay. Laakiin Inter Miami oo 28 joogto, kaalinta 28aad ka joogto horyaalka Mareykanka, sagaal koox oo ciyaaro, ya walfir xataa kooxdiisa 10 ciyaar isku xigto oo lasoo dhaafay MLS-ka kooxdiisa maanu badin, waxaanay ku jirtaa booska 28aad 29-ka tiim horyaalka u tartama. Adiga lagaa rabaa, adigoo qaaru waa iska tahay, ilmoolo waa tahay, ya saacadda in nastaa lagaa raba dad orod gal rabtidbo. Okay, xilli Jordi Alba la sheegayo inuu seegi doono soo bandhigida Messi iyo Sergio Busquets oo lasoo bandhigay maalmaha soo aadan 16-ka bishan lasoo bandhigi doono, sabab ku aadan Jordi Alba isna kooxda kusoo biiriyay. Ya ninkan asna waxa uu rabay runtii in lala soo bandhiga raggaa, balse ninkan wuxuu ku mashquuli doonaa baa leeyahay gabadhiisiiba u dhal rabta oo markii saddexaad buu aba noqonaya. Hore buu laba carruur u haystay runtii, gabar iyo wiile. Marka waxaa leeyahay ninka kama soo gaari doono, baybidii baa dhali rabta. Marka ya howl baa u taala ninka, marka taana waa taa. Midda kale, goolhaya Arsenal waxaa la tilmaamay inuu yahay iminka goolhaya ugu qaalisan adduunku, sida ay CIES Football Observer soo warinayso. Goolhaya Arsenal Ciyaarman Ramsdale ayaantan Arsenal xataa goolhayo fiicnaa ku dhacay. Kaliya Arsenal ma soo nidaamsanaanin oo ma soo toosin, meelaha qaar kama fiicnaane, xataa goolhayanimada xataa way ka fiicnaatay Arsenal. Ramsdale waa goolhaya ugu qaalisan iminka lagu leeyahay banooniga, 79 milyan, Gianluca Donnarumma 75 milyan, Barker 67 milyan, Diego Costa goolhaya la yihahdo. Adiga waa kaasaasaa loo goolhayasha qiimaha bay ka joogaan baa lay suuqa maanta. Waa ka ninkii Rodrigo ahaana waa kayo Brazil buu ku tababaranayayo, dhowaan Madrid buu kusoo laabanaya, Mareykanka bay aadayaan ciyaartoogoodu. Waa kaa la tababaranaya tiimkiisii hore Santos uu markii horeba ka yimaaday. Waa isaga iyo Vini sanadkan lambarada waa loo bedelay, 1 iyo 17 bay kala qaadan doonaan labadan wiil. Ya laba khasaayaal weeyaan oo khatar badan. Still rag kale Jody baa la keenay sanadkan, still baa la rajeynayaa, still Arda Guler baa la keenay, Messiga Turkiga ahaa. Real sanadkan waa kacsan tahay, xilli 17 sano ka horna ku beegan tahay markay kabiirkoodii Real Madrid Zidane yaa uu yaa rid lagu siiyey ciyaartii World Cup finalkiisa, maadaama mar hore aan soo sheegnay inay 17 sano ka hor habeenkan oo kale Italia Azzurri Cup ka qaaday Faransiiska oo World Cup ku guuleysteen. Habeenkaasna waxaa dhacday Zidane in rid la siiyo, yani 17 sano iminku waqti laga joogo runtiiyo. Ya social media ilaa hadda midaas waa lagu xasuustaayo, ninkii buu hortii la dhacay. Talyaani maxaa ku taqaanaa fajista waa banooniga intaad garoon ku jirto waa lagu sasabanayaa, dabeecadaada ayaa laga faa'iidaysanaya. Fajista sandheer waa taqaanaa, ninkii dhan ba Zidane bay uu mataraas yiri, Zidane waa xanaaqay, ninkii dhan gow ku siiyey madaxii ee iska baxaray war waa qabtaay adoo. Marka kadib xitaa ciyaaruhu iskaga ritaar garoobayo. Ya marka dabe garoonka dabeecad lagu joogo rabaa, gadaal laga tataabanaa, kooxdaadi baad khasaarinaysaa. Dadka kale aan ka hadlaya. Marka Zidane nin weyn buu ahaa, laakiin meeshaas ultima filinkiisii banooniga marada uu maray cish yar ku sameeyey tababarnimadiisii, saddex Champions ku guuleystay xiriir ah, kab ayuun cidna gashan. Nabadgelyo.